Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Qalin Qoraal. Waa qeybtii labaad ee barnaamijkeena Qalin Qoraal ee aan kusoo qaadan doono toddobaadkii hore qeybtii ka hartay buuggaas lagu magacaabo Introduction Nutrition, oo ka hadlaya nafaqada iyo weliba cuntada ka hadlaya. Waxaana qoray qoraa Ustaad Ibraahim Abukar Cabdi, oo ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan macalimiinta jaamacadda ee magaalada Muqdisho.
Haddii cunnada aan warshadaha soo marin caruurteena ku train garayno, ayagana difaacay ka helayaan. Buuggan aad uga hadlaa. Buug waxaa jiraba qaybo aan aad uga hadlay oo hooyada uurka leh maxaa la siinaa, waxay u baahan tahay hooyada uurka leh.
Okay, taas waa usoo laabanayna. Okay, hawshaan marka aad gelaysay, kolley dabcan nin waxbartay ayaa tahay, macalin jaamacadeeda. Dadka aada u soo saarta buuggana waa ummadaadii, waa dadkaagii. Marka mar hawshan intaadan gudagelin iyo intaa gudagashaba, ma jirtaa wax cilmi baaris ah oo aada samaysay oo bal aad ku ogaa karto xaaladda nafaqa darro ee ka jirta dalka?
Waasan tahay. Waxaan sameeyey horta cilmi baaris badan. Cilmi baaris labaa loo qaybiyaa qofkuu sameeyo. Midna publish waayo oo joornaalo caalamiya lagu daabacaa. Midna marka aad samaysid, waxaa laga yaabaa in personally aad ogaato xogta, laakiin aadan publish garayn. Hadda waxaa wadaa cinwaan muhiim ah ee ka hadlaya food security-ga. Waan isleeyahayba publish garee oo journaal caalamiya oo index ah ku daabac. Laakiin waa jiraan article ani aan sameeyey oo cilmi baaris aan sameeyey way jirtaa oo la xiriirta nafaqada. Iyo waxaa kaloo jiro cilmi baaris hadda lafteeda publish u dhow oo aan aad uga hadlaayo waxbarashada iyo teknolojiyadda. Marka baahida inay taagan tahay waa caddahay.
Marka aan fiirino markaa kolley hawshan aada soo qabatay oo aada u baaxda weyn, marka maxay yihiin adigu hadda istiraatiijiyada aada ku talinayso si loo hagaajiyo waxbarashada nafaqada bulshada, kaas oo ku wajahan heerarka kala duwan ee caafimaadka bulshada?
Waa mahadsan tahay. Mar haddii la rabo bulsho in la jiheeyo oo danteeda loo jiheeyo, waa in laga maro meel walba ee bulshadu wax ka aragto. Dadka way kala duwan yihiin. Qolaa waxay ku xiran tahay keliya culamada dhegeysata. Qolaa waxay dhegeysataa dadkan social media active ka ah, oo ama TikTok ha kala ahaado ama YouTuber ha ahaado ama dad Facebook pageka wax soo dhigo kala ahaado. Dadaa ku xiran. Dadaa waxay ayagana oo mar walba activist ah oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, ayagana dadkaas dadaa ku xiran. Ani waxaan qabaa markii la rabo in hanaanka cunnada bulshada wax laga bedelo, kuwa waxbarta iskoolada dhigta in primarygaba maado walba lagu soo daro wax la xiriira cilmiga nafaqada. Tusaale, tarbiya islaamiya cunugan qaadanaya, in hanaanka saxan ee cunnada loo cuno waxaa leeyahay hoostaada ka cun.
Akhlaaqda,
Xadiiska muxuu ah? Kul biyamiinik wa kul mima yaliik. Marka ka cun hoostaada samayn. Marka markaa cunaysana bisa ku bilow in cunug loo train gareeyo. Marka waxaan qabaa aniga, haddii tusaale science la joogo kale, cilmiga caafimaadka yaaba basekiisa meesha yahay, in loo soo geliyo waxtarka nafaqada ee u leedahay dhalaanka. Cunuga asigoo labaad ama saddexaad ah ayuu wuxuu maqlayaa nafaqo, nafaqo. Afraadu noqday, shanaadu noqday, toddobaadu noqday, alaakhir wuxuu iskuulka dhammaynayaa isagoo fahansan waxay nafaqay tahay. Kuwa waa ku wax bartay. Waxaa jira kuwa aan wax baran. Marka si loo gaarsiina ayagana, kuwa aan wax baran, waalidkayaa la jooga, soo ma? Waalidka wuxuu ku xiran yahay social media ama waalidka wuxuu ku xiran yahay culummada. In messageka ama fariinta loo marsiiyo qof walba hanaanka ugu dhow ee loo gaarsiin karo, iyo asaga qofka isleeyahay uu ku xiran yahay oo wax uu keeli karo, yaa samayn kara? Marka ileen in fariinta bulshada la gaarsiiyo hal shakhs ma samayn karo. Waa in community bond la sameeyo, dabar bulshada ka dhexeeyo.
Dowladdii ay u weyn tahay, maamulka meesha jooga ku xigo, dhaqanka oo ku jiro, dadka xaafaddii, haddii la wada shaqeeyo. Waxaa tusaale kugu filan campaignada qaar ee lagu guuleysto. Waxaa ka mid a xilliyadii hore reerka haddii 10 carruur u dhalato, waxaa laga yaabaa shan inay noolaan jirtay, shanna ay dhiman jirtay. Waxa ugu badan ay u dhiman jireen waa cudurro carruurta aan laga talaali jirin. Tallaalka bulshada marka hore waxaa la leeyahay, war waa gaalo oo waa nuucaayo, waxaasay sidaan waxaase waa un lasii joogteeyey, waa lasii joogtay. Heer waxaa maanta la maraa in reerka cunuga u dhashaba la leeyahay talaalka u dhammaystiran yahay. Saasoo kale campaign nooca in la sameeyo, waxbarashada nafaqada guri walba la gaarsiiyo. Buuggan aad uga hadlaa qaybta oo nutrition educationka.
Okay, marka laga hadlayo nafaqo, ma jiraan astaamo gaar ah oo matalan qofkan ama cunugan ama hooyadan uurka leh ya waxaa haysa nafaqa darro marka la tilmaamayo, ma jira astaamo oo macnaha lagu garan karo?
Ha, sida badan qofka haddii uu xanuunsan yahaba, markuu qofka xanuunsado wuxuu soo bandhigayaa astaamo. Astaamaha labay noqonaya marka: kuwana waa la arki karaa, kuwana lama arki karee. Qof markii la wareysto ama la taabto oo kale ayaa la dareemi karaa. Tusaale, gabar ayaa agtaada fadhida, uuray lahayd. Gabadha way istaagtay, derbigay qabsatay, wareeraa ay dareentay. Qofkaas waxa wareerka geliyey waxay noqon karaan waxyaabo kala duwan, laakiin kulli waxay kusoo biyo shuban doonaan in macdanta jirkeeda ku jirtay qaarkeed ay yartaa, ama fitamiinaa yaraanayo ama minerals yaraanaya. Marka taas waxay horseedaysaa marka hooyada inay xilliyada qaar qofku istaago, wareer uu dareemo. Dadka qaarkood habeenkii wax ma arkaan ama aragga habeenkii waa dhibaa. Fitamiinka la yihahdo vitamin A-ga ayaa ku yar. Qofkan waxaad ku aragtay in afka uu ka dhiigaayo, qofkan vitamin C aa ku yar. Ayadoo micnaha aan la marinba iskaan weyn ayaa qofka la dareemi karaa in xaalad nafaqa daro uu ku sugan yahay. Dadka qaarkoodna aad u liitaan, waaba dareemaysaaba sida qof xanuunsan oo kale.
Okay, marka bal sideed u malaynaysaa in hagayaasha cunooyinka maxalliga ah loo horumarin karo loona hirgelin karo marka la fiiriyo Soomaaliya?
Pointi ugu muhiimsan ee aan isleeyahay haddii kaa la xalliyo, gebi ahaanba caafimaadka bulshada waa toosiya, kaas waayo. Waxaa arkaysaa Soomaalida oo dhaqan noo ad annaga hal saxan ayay wax ku wada cunayaan, qof caafimaad qaba, hooyo uur leh, qof xanuunsan, dhallaan, hal jiko ayayna wada cunayaan. Okay, intaas qof ee kala duwan isku noocee nafaqaa ma u baahan yihin marka? Maya, un baan qofka xanuunsan dhaqan waxaan annaga aan oo kusoo kornay ama jiri jiray wax la yihahda baan. Baanta waxaa loogu talagalay qofka markuu jabo oo kale ama markuu sariir yaallo oo kale in la siiyo, si qofka uu u sameeyo kabasho deg deg ah oo dhinaca caafimaadka ah. Waxa baanta loo bixiyey waxay ahayd wax specific qofkan u ah oo supplement ama cunno dheeri la siinayo, sida hilib in loo jaro oo kale, in caan gaar loo siiyo oo kale. Annagana u baahanaa marka tusaale dietary guideline-ka ka hadlayno oo in cunada hagitaanka cunnada. Hooyadan uur ay leedahay, hooyada uur kale waa kow inaan ogaanaa hooyada uur kale maxay nafaqaa ay u baahan tahay ayada. Bariis badan in caloosha loo buuxiyo ma aha. Waxaa uga fiican bariiska badan in caloosha loo buuxinayo inta ayada calorie ay u baahan tahay, energy inta ay u baahan tahay oo proteins jirkeeda lagu dhisaayo, inta macdan ay u baahan tahay iyo inta vitamin u baahan tahay, average ah haba yaraatee oo cunaa in la siiyo. Cunno walba ee reerka cunayaan waa inay ka koobnaataa lixda nooc ee cunnada: in carbohydrate uu ku jiro, protein uu ku jiro, fat uu ku jiro, mineral ku jiro, vitamins ay ku jiraan, biyina qofka uu isticmaalayo. Cunnada waxaan leenahay cunno dheelitiran waa balanced waaye. Laakiin annaga cagsigaan ku shaqeynaa. Marka bariis ayaa biyo yar lagu kariyey iyo khudaar yar, waxaan lagu cunay tiro badan. Marka mostly waxaan qaadanay carbohydrate, marka balanced ma qaadan. Haddana yaa cunay? Qof xanuunsan waa cunay, hooyo uurlan way cuntay, qof caafimaad qaban way cunay. Marka balance dietkaas ma saxna. See loo sixi karaa marka? Tii haddii aan sheegana ku laabanaynaa, wacyigelin u baahan tahay.
Dadka in la baro cunada ay u baahan tahay hooyada uurka leh buug aad uga sheekeynaa. Qofka qaba sokorta cunada u baahan yahay, waxaa arkaysaa qof sokor qaba ee leeyahay ciddu caadi cuntada la cunaa, bariiskii baastada la raamsadaa, cidda sokorna waa qabaa, waana lagu leeyahay waa la daryeelaa, waa aabihii ama waa hooyadii, waa la jecelyahay lagu leeyahay. Waxaana loo wadaa caafimaad darro halisaa lagu yahay. Marka haddii la rabo in la saxo, waxay u baahan tahay, waxaan ka hadalno kale, community bound ay u baahan tahay, bulshada in la gaarsiiyo messagekaas.
Okay, marka aan fiirino dhaqaalaha, sidee bay macnaha arrimaha dhaqaalaha u saameeyaan doorashada cuntada, natiijooyinka caafimaad ee gobollada dalka ee kala duwan?
Waa saxan tahay pointigaas, point aad muhiim u waaye. Qofka dhaqaalaha uu haysto iyo cunada iibsanayo correlationa ka dhexeeya, way isku xiran yihiin. Tusaale, qofkan xamaali waaye, wax yaraa soo gala, ama reer baadiyi waayo, waxaa laga yaabaa bishii ama labadii bil inuu hal xoolo, hal neef uu safarsado, inta kaletana beertiisa asaga uu isticmaalo. Cunada beertiisa uu isticmaalayana hal shay ama laba shay uu cunaa waaye. Haddaan waxaan ka hadlayna lix nooc cunno ayaa jirta. Marka haddii qofka dhaqaalihiisa uu limit ay yihiin ama ay yar yihiin, waxay noqonaya in cunooyinka dhan oo balance uusan iibsan karin ama wax isaga dan waa uusan iibsan karin. Taa waxay horseedi marka inuu u bato hal nooc cunto ah. Halkan nooc ee cunaa waxay u keenaysaa marka in nafaqa darre ay kaga dhacda dhinac kale. Marka tusaale, qofkan jir ahaan wuu fiican yahay, bariis baasta bisoo cunaa, fitamiinaa ku yar. Marka waa aragta ama haddii la leeyahay qof dhan vitamin D ga iska baar waa ugu yaryahay, vitamin K ga iska baar waa ugu yaryahay, magnesium kayga waa yaryahay, magaalada wada joogaan dadka dhan. Maxaa yareeyey? Qofkan waxa uu cuno ayaa waxay yihiin hal section, section kale ma taabto. Dhaqaala daraa laga yaabaa, faham xumaa laga yaabaa inay u keentay, laakiin mostly dhaqaala darro waaye. Hadda qofkaa sokor qaba, waxaa la yidhi waxaa cuntaa, dhakhtar u tegey, brown rice cunaa la yidhi iyo black pasta cunaa la yidhi.
Masago.
Maya, cunada waxaan ka lahaa processka ah aa loo sheegay. Wuu baxay, wuxuu tegey suuqyada waaweyn ee dalka, supermarketyadu tegey. Baastada kiilada $3 waay. Qof bukaan ah oo xaaladiis ay liidato, $3 kiilo baastaa ma ka bixin karaa mar walba?
Maalin Ama isbuuciiba.
Usbuucii mar ma iibsan karaa? Ma iibsan karo. Ilaa haddii iyada $3 ay tahay, shayadu u baahan yahay wuu ku kabi lahaa. Ilaa iyada kelid macnaa mogto wuxuu u baahan yahay boorashkeeda u baahan yahay ama soorteeda u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay bariiskii, caanihii dadka sokorta qaba isticmaalayeen, wixii dhan qaali waa. Marka qofka ma iibsan karo, sokorna wuu qabaa. Waxay noqonaya marka inuu iska iibsado bariiska caadiga iyo baastada caadiga ah oo liita, kadibna qofkii sokorta ay kusii ziyaado, la leeyahay hebel lugtaa laga jaraa, nabara uga soo baxay, saasaa xaalad u jirtaa. Waxaana horseeday dhaqaale xumo asaga haysata marka.
Okay, ma bixin kartaa tusaalooyin ku saabsan mashaariicda bulshada ee guuleystay ka hor ama kor u qaadidda caafimaadka ee nafaqada Soomaaliya?
Waxaa jira mashaariic badan oo guuleysteen. Haddaa waxaan ka hadalnay reerka haddii ay u dhashaan caruur badan, qaar ka mid way noqon jireen. Hadda waxa way soo yaraadeen. Cunuga haddii uu xir liito, waxaa la geeyaa xaafadda MCH ku dhow, buskud dhiiqdhiiq wax la yihahdaa la siiyaa.
Oo luuska.
Looskii adi waa brotiino oo sida badan oo fit ah, laakiin some fat iyo some carbohydrate ku jiraan. Ciyaalkii waxay sameynayaan kabashi sameynayaan. Mashruucaasoo kale waa mashruuc caafimaad, haddana ka hadlayo mashruuc nafaqo waaye. Aadan u guuleystay, waxay yaraysay caruurta u dhiman jireen nafaqa darrada. Marka waxaan isleeyahay kaasaa ah mashruuc tusaale fiican uga filan. Waxaa kaloo isleeyahay mashaariic kaloo guuleystay sida talaalka oo kale oo guuleystay oo kale, dhinaca marka loo fiiriyo bulshada. Waxaan isleeyahay kaa marka mashruuc sax ah ee guuleystay ee Soomaaliya laga sameeyey waaye.
Looska dalka waa laga heli karaa, makiinada lagu shiidayana waa la keeni karaa oo
Waa laga heli karaa haddii loogu talagalo. Laakiin taas
Marka looska hadda meel walbaaba uu wada yaalaa.
Loos keliya maaha waxa laga sameeyo, nuts oo idil waaye. Familkan oo waxa laga sameeyo way badan yihiin. Hadba laakiin in la soo saarta waa xaalad kale, laakiin hadda mashruucaas oo la sameeyey waa mid guuleystay oo aan isleeyahay bulshada anfaca.
Wax ka qabashada nafaqa darrada ee soo wajahda Dadka yay tahay inay wax ka qabtaan oo aad macnaha kula hadlaysaa buuggan?
Mar haddii nafaqa darre ay jirto, waxaa qasab ah bulshada inay ka hortagto waxyaabaha u keenaya nafaqa darrada. Bulshada marka way kala duwan tahay, madax iyo majay leedahay, qof kasta door muhiim uu ku leeyahay. Dowladoo kale ama bulshada oo community leaderka oo kale waxaa laga rabaa inay keenaan plan, qorshe, sidee nafaqa darrada annaga aan uga hortegi karnaa, in la qoro qodobadii looga hortegi lahaa oo kale. Markii la qoro qodobadii oo kale, yaa fulin kara? Marka haddii la rabo in la fuliyo, iskaashi u baahanaya. Marka dadkii haddaan waxaan ka hadlayna, dadka ma iibsan karaan waxyaabaha qaar oo kale, ma iibsan karaan mo waa in waxyaabaha qaar low price suuqa lagu geyn karo ee dadku waa nafaqo. Waxyaabaha qaar bulshada si free loo siin karo, waxyaabaha qaar ee nafaqada bulshada u wanaagsan in la bari karo ayaga. Dad qaarkood way iibsan karaan, laakiin wixii ma yaqaanaan.
Ma yaqaanaan.
Wixii in la bari karo oo kale. Marka in la sameeyo isku xir dhinaca bulshada ah iyo qof kasta doorka uu ku leeyahay habka nafaqa darada looga hortegi lahaa. Laakiin asal nafaqa darada waxaa hadda Soomaaliya keenay waa dhaqaale xumo. Dhaqaale xumona waxaa looga bixi karaa in lagu laabto dalka oo wixiisa soo saarto. In dalka wixiisa la soo saartaana waxay u baahan tahay amni haddana. Marka silsilad waa dheeraanaysaa.
Okay.
Marka asal amniga ah marka.
Okay, marka waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka.
Si fiican.
Marka buuggan wuxuu ka hadlayaa laba qodob oo isa saar oo muhiim ah, oo ah nafaqadii iyo cuntadii uu ka hadlayaa. Waxaa meeshaan soo gelaya hay'ada muhiima oo dowladeed, way ka mid tahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha, wasaaradda waxbarashada, xataa wasaaradda ganacsiga, hay'adda oo u qaabilsan Tayadhowrka oo kale waa badan yihiin.
Tayadhowrka oo kale.
Marka ma jiraa qorshe aada ugu tala gashay bal hay'adahaasi inaad kula xiriirto, ka dhaadhiciso waxa uu buuggan xambaarsan yahay, waxa buuggan uu xambaarsan yahay, bal inay bulshada uga faa'iideeyaan ayaguna, maadaama yihiin hay'adihii u idmanaa oo dastuuriyanna u idmanaa arrimaha u idmanaa, bal ayaguna inay ku baraarugaanoo bal bulshadii wax u qabtaan?
arrimahan, Waa mahadsan tahay. Waxaa jira nuqul hadda aan diyaariyey oo qorsheygu uu ahaa in afarta wasaarad aan sheegtay iyo hay'adda madaxa bannaan ee tayadhowrka qaranka in mid walba aan fadhigeeda uga tago, aan kala hadlo buuggan wuxuu xambaarsan yahay. Buugga marka laga hadlo aqoon ahaan waxbarashuu ka hadlayaa, in qofkii uu barto nafaqadii wax noocaya. Marka wasaaradda waxbarashada xagga xiriiraan ka leynaa si bulshadii wax loo baro, ilmihiin loogu soo tababaro Manhajkan lagu daro.
si ilmihii loogu soo tababaro oo manhajkii lagu daro.
Bulshada caadigana jaamacadihii oo kale ay door muhiim ka qaadanayaan arrimaha waxbarashada. Qaybta wasaaradda beeraha, haddii dalka uu helo isku filnaan beer, waxaa jira, waxaan aad uga hadla buugga oo la yidhaha food security-ga. Food security maxaa la yihahdaa? Sida caadiga waxaa la dhahaa in dadyowga meesha jooga ay awoodi karaan, helini karaan cunnada. Fiiri. In la awoodin waa asal, in la helana waa asal. Haddii labadaa ay kulmaan ayaa waxaan dhihi karna waxaan gaarnay food security, sugnaan cunno aan gaarnay. Marka wasaaradda beeraha kale, haddii barnaamijka buugga uu ka hadlaya ee food security-ga, aan qorsheygu wuxuu yahay inaan kala hadlo istaraatiijiyada loo qaadi karo oo buuggan uu ka hadlaayo markii la rabo in development lagu sameeyo sugnaanta cunnada dalka. Waad dareemaysaa caqabado badan baa jira, economical factors baa jira oo annaga na haysto oo dhinaca dhaqaalaha naga haysto, social factor aa jiro oo dadkii bulsho ahaan waxaan ma fahansana, oo dhinaca waxbarashadii iyo dhinaca iskaashiga bulshadii iyo waxaas waa iska liitaa. Technological factor aa jira oo dhinaca farsamadii nooma fadhido oo ma haysano qalabka ay haystaan muwaadiniinta kale dunida ay wax ku saartaan oo kale. Political factor aan haysto, siyaasaddii ama la isku fahmaynba, oo qofkaas wuxuu rabaa tiisa keliya inay u meel marto. Taana waxay keenaysaa dhinaca wax soo saarka beeraha inuu dib u dhac uu ku dhaco oo kale. Waxaana haysan kara environmental factors. Hadda tusaale, qofka ku jooga labada Shabeelle ku nool iyo qofka jooga gobollada dhexe Iyo qofka jooga waqooyiga environmentigii ku kala sugan yihiin waa kala duwan yahay, wax soo saarka ay samayn karaan waa kala duwan yahay. Qof kasta in loo ababiyo ama loo tababaro wax asaga uu meeshiisa laga heli karo ha laga heli karo.
Cimiladu ku nool yahay iyo wixii ka soo bixi kara.
In macnaha waxay u baahanaysaa taas iskaashi badan ay sameeyaan dadka iyo wasaaradda beeraha oo kale inay sameeyaan. Buug wuxuu kale oo aad uga hadlaya wasaaradda caafimaadka. Ilaa mar haddii nafaqo laga hadlayo, waxaa asala in aan ogaano nafaqo maxaa ka soo horjeeda nafaqa daro. Nafaqa daro hadday timaado, waxaa dhici kara caafimaad xumo. Marka waa in aan nafaqada tayayna si caafimaadka bulshada uu u ahaado mid tayala. Marka xaggana aadaan uga hadlay. Waxaan is leeyahay waxa ugu badan ee buugga oo ku jiro ee aan haddana weli aanan ka hadlin waxaa ka mid a dhalinyarada hadda waayaan gym ay aadaan. Gymka waxaa loo tagaa in jirka looga dhigo fit. Dadka laba nooc aadaan: qofna miisaan uu isaga yareeyaa, qofna miisaan uu ku kordhiyaa. Waa tan labada officialka loo aado. Waxaa jiro dad kale oo aas u aado inay ku noqdaan miisaankiisana high ma aha, mana iska dhimaayo, laakiin in fit uu ahaado, jirkiisa uu iskeeno si labiska ugu tooso, qofkaasna waa u aadaa. Intaba wuxuu qofku u baahan yahay inuu qaato cunooyin Loogu talagalay.
loogu talagalay.
Buug aad uga hadlaa. Marka miisaan aan dhimay aniga maxaan qaadanaa cunno ah, cuntada igu habboon? Marka miisaan aan kordhinayo oo kale maxaan qaadanaa, cuntada igu habboon? Labaduba ama hala dhimo ama hala kordhiyo, waxaa lala dagaalaa fat xeyrta waa la yareynaa, ama miisaan qof hadduu qaadanayo ama uu yareynaa, labadaba buuggan wuu ka hadlayaa. Waxaa kaloo waayaan soo batay dhalinyarada inay iska qaataan ama dadka inay qaataan waxaan loo yaqaana supplementiska. Biotina la cunaa, collagena la isticmaalaa, waxaa la isticmaalaa vitamin C do kiniiniyaa la isticmaalaa, magnesium, calciumkii, vitamin B2 alifkii, sixkii, all iyagoo gasaca ku jiraa la keena. Qofka ma iska qaadanaa mise waxaa jira baaritaan inuu sameeyo ha markuu ogaado inuu qaadan karo
oo talo dhakhtar oo u baahan yahay jirka.
U baahan yahay markaasuu qaadanaa. Buu ka hadlaa. Mid walba levelka qof bini aadamka u baahan yahay. Caruurta waxay u baahan yihiin calciumka, qofka dhalinyarada calciumka u baahan yahay, qofka da'da calciumka u baahan yahay, buugga ku qoran yihiin. Kobarka u baahana aniga, hooyada uurka maxay u baahan tahay, buugga ku qoran yihiin. Marka supplementiska waxaan is leeyahay qofkii aad u akhrista qaybta supplementiska buugga wuxuu ka ogaan doonaa waxtarkay u leeyihiin. Hal qodob oo jiro asna supplements aan kaga hadlayo, waxaa jira supplementiyo in islaam isticmaalkiisa culays uu ka jiro. Hadda brotiinada oo kale waxaa laga sameeyaa xayawaano sida badan. Xayawaanka markii dalka Bakistan oo kale ama Turkiga kale uu soo saaro shaygan, aan tusaale soo qaato collagenka oo kale ama creatinka oo kale, dal islaamku uu soo saaro 100% shaygaas xalaalnimadiisu haysataa. Laakiin haddii uu soo saaro dal aan islaam ahayn, aysan ku qornayn calaamadii xalaal oo verificationkii ahayd oo xaqiijinaysay, way adkaanayna cuntid. Marka waxaa laga samayn karaa doofaar ama waxaa laga sameeyey ari, laakiin arigaas lama qalin oo bismillaahi laguma qalin.
Doofaarkaaba u badan bo hadda chocolatka hadda dalka la keenaaba masta waa ku jiraa.
Waa ku jiraa. Marka waxaa habboon qofka supplementiska uu qaadanaya xataa oo gymka loo isticmaalo oo kale ama waxyaabaha kale loo isticmaalo oo kale in basic ahaan looga dhigo dal islaam haddii laga keeno sheygan. Haddaan laga keenin oo dalka laga keenin, dhib ma lahan, waa la samayn karaa. Asne verified miya in qofka muslimka uu cuni karo, xalaal meal muu yahay? Adiga haddii lagugu qiyaamo mugta waa gaar, laakiin haddii xalaal meat ay ku qoran tahay ama xalaal meal aan dhehe, cunadan haddii cuno xalaal ay tahay, just qofka inuu isticmaalo taasna waxaa waaye buug uu sheegaya.
Okay, ugu dambeyntii ma jiraan talooyin ku aadan sida wax looga qaban karo xaaladda nafaqada ee dalka iyo weliba cunnada?
Talooyin badan aan bixinaynaa. Talada ugu horeysa waxaan saaraynaa mas-uuliyadda waalidka. Ileen markii shayga qoyska uu koro ayuu systemku koraa. Waalidka eriyada cunnada lagu cunaayo haddii ay ka dhigaan eriyada nadiif ah oo waxyaabo aan lahayn jerbiside. Labo, caruurtan loo train gareeyo mar kasta ay suulihi ka soo baxaan inay gacmahoodan iska hagaajiyaan oo si waxa ay cuneen cillad aysan ugu noqon. Saddex, Materialka loo isticmaalayo ee la isticmaalayo in cunada laga sameeyo inay laftooda ay ahaayaan material sax ah, oo wanaagsan oo nadiif ah oo cilan aan u keenin qoyska.
nadiif ah,
Waxaa ku xiga marka haddii goobtii iyo dadkii nadiif ay noqdaan, waxaa ku xiga cunada noocee la cunaa. Marka nooc cunada la cunaayo, waalidku inay ka fakerin caloosha ciyaalka waxaan ku buuxinaa, ee ay ka fakeraan wax yar ay cunugan korriin saxan siinayo. Tusaale, 3 qaado oo bariis inta la saaray, koostayraa lagu daray, inta laba cadow hilibaa laga saaray, inta waxaa loo qofki markuu cunay asalaati waxaa loo raaciyey, moos iyo tufaax ama cabitaan yarna waa la siiyey. Markii sheyada la fiiriyo waxyaaba aad u yaryar, laakiin intooda markay caloosha kulmaan cuf yara yeelanayaan, cunuga caloosha u buuxinayaan, nafaqa ahaanna way ka fiican yihiin halkii nooc ee cunaa cunuga lagu daldali lahaa.
Bariiska laga dharjinayo
Maantana cunooyinka qaarkood raqiis, hadda koostadoo kale qaali maaha, asalaatada iyo bagelka iyo qaali maaha, barbarooniga oo kale. Laakiin rather than waxaa aadnaa annaga badarka badan aadnaa. Marka ayaan la target garaynaan leeyahay aniga cunada badane, hal la fakaro in cunada laga dhigo cuno oo laysu keeno.
oo nafaqa leh.
Marka haddii qoyska uu tooso, marka waxaa ku xigo bulshadii. Bulshada qaybta intee laga hagaa? Waxaa laga hagaa dhinaca waxbarashada. Waxbarashada laba waaye: formal education, qofkii inuu iskuulle iyo jaamacado tago wax nooca barto, iyo informal social mediahii in la isticmaalo, community activist in la sameeyo kale, dadka deegaanka xaafadda banaanka la soo bixiyo, hooyooyinka loo sheego, la dhaho hooyooyinka saa ha la sameeyo, saa ha la sameeyo, saa ha la sameeyo, xaafadaha lagu diro dad activist ah oo wacyigelin sameeyo.
Wacyigelin sameeya.
Wacyigelinta culummada loo isticmaalo laftooda, masaajidada culummada joogta ama xerto kale in la soo qabto, ayaga laftooda la baro cilmigan inuu muhiim u yahay bulshada, si bulshada loogu celiyo. Marka haddana as islaamiga haddana waxaan is leeyahay marka areada haddii laga soo wada galo bulshadii waa toosaysaa.
Kaasi wuxuu ahaa qoraa macalin Ibraahim Abuukar Cabdi oo toddobaadkan marti iigu ahaa, ahna qoraaga qoray dhiganahan ama buuggan lagu magacaabo Hordhaca Nafaqada, oo ka hadlaya nafaqada iyo weliba sugnaanta cuntada ama cuntada ka hadlaya. Qaybtii labaad ee toddobaadkan barnaamijkeenana intaa ayaan ku soo gabagabaynaya. Midkaa mid labaad intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.